Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Россия готовится к нападению на Европу, и нам нужно немедленно укреплять, значит, свою оборону.
Waa Madaxweyne Putin oo si cad u sheegay sharuudaha Ruushka uu ku joojin karo dagaalka Ukraine. Haddaba maxay yihiin qodobada uu soo gudbiyey Madaxweyne Putin? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Saraakiisha militariga ee dalka Guinea Bissau ee afgemiga ku qabsaday talada waddankaasi oo galabta Generaal Horta Neta u magacaabay madaxweynaha dalka hogaamin doona. Midowga Afrika iyo dhowr dal oo Afrikaana ayaa si adag u cambaareeyey afgembiga, iyadoo madaxweynihii xukunka laga tuuray weli gacanta ugu jiro ciidamada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
این است که چرا مسئولین کشور مقیدند که همه ساله این ایام.
Yaha sare ee Iiraan oo gaashaanka u daruuray waxa wadahadal ah iyo xiriir dalkiisa uu la yeesho Maraykanka, isagoo ku eedeeyey Washington dagaalada dunida ka holcaya sababo shidaal iyo macdan doon ah. Xamaas oo si kulul u cambaaraysay toogasho ciidamada Israa'iil maanta ay ku dileen dhalinyaro Falastiiniina daanta galbeed ee la haysto. Waddamada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Britain oo si adag uga soo horjeestay in Israa'iil la wareegto daanta galbeed ee la haysto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxkamad ayaa la soo taagay nin u dhashay waddanka Talyaaniga sabab la xiriirta khiyaano iyo falxatooye lacageed oo weliba si la yaab leh ninkan arrintaasi uu ku sameeyey. Sheeko xiise leh oo soo jiidatay warbaahinta iyo baraha bulshada oo ninkan sida khiyaanada leh ee lacagta uu ku musuqmaasuqay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.